Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa maanta kulan kula yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka uu horkacayay guddoomiyaha guddidaasi, waxaana warmurtiyeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada lagu sheegay in labada dhinac ay kulankoodaasi ay kaga wada hadleen sidii ay wakhtigooda ay ugu qabsoomi lahayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo in horaanta sanadka soo socda ay dalka ka qabsoomaan. Waxaa sidoo kale warkuu sheegayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa caqabado kasta oo haysta sidii doorashooyinkaasi wakhtigooda lagu qaban lahaa. Kulankan ay maanta wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti uu dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inay kalsoonida ay kala laabteen guddida doorashooyinka, madaxweynahana ugu baaqay in guddidaasi uu kala diro, kadib markii ay sheegeen in khaladaad kala duwan oo guddida doorashooyinka ay galeen wakhtiga ay doorashada madaxtooyada ee 13-kii Noofembar ee sanadka aynu soo dhaafnay dalka ka qabsoontay ay u gudbiyeen madaxweynaha, balse madaxweynaha ayaa isaguna ganafka ku dhuftay arrintaasi, iyadoona dhowaan guddida doorashooyinka Somaliland ay xafiiskooda kulan kula yeesheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Inkastoo kulankaasi aanu ka qaybgelin xisbiga Wadani, haddana waxaa mas-uuliyiinta ka tirsanaa labada xisbi ee ka qaybgala ay sheegeen in kulankaasi lagu lafaguray sidii wax looga baran lahaa khaladaadadii ka dhashay doorashadii madaxtooyada ee guddida doorashooyinka ay qabteen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.